Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa ka mid a qaraxyo isdaba jooga oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo khasaare xoogan oo ka dhashay qaraxyadaasi. Hubyaa lagu garaacay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool iyo maamulka Somaliland oo ku dhawaaqay go'aan cusub. Ururka Al-Shabaab oo warmurtiyeed xasaasi ah ka soo saaray shir maalmihii ugu dambeeyey la sheegay inuu ga socday deegaano ka tirsan Jubbaland, xilli maleeshiyaadkooda lagu jabiyey dagaaladii ugu dambeeyey ee dowladda federaalku ay ku qaaday gobolada dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana laga qabsaday deegaano 15-kii sane ee ugu dambeeyey ay maamulahayeen, la gaadhsiiyeyna jabkii ugu weynaa abid. Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo shaaciyey in hubkii lagu qabtay dekeda magaalada Muqdisho in loo waday magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana dowladdu ay hor istaagtay saanada ciidan ee ay la soo degeen dadka shacabka ee gobolada SC ee 4-tii bilood ee ugu dambeysay ciidamada maamulka Somaliland ay ku xasuuqahayeen magaalada Laasacaanood. Haddaba maxaa ka jira sheegashada hubkan inay leeyihiin reer Laasacaanood? Warkeenna ayaana ku faahfaahin doonaa qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo. Balse waxaan si qadarin xushmada leedinka codsanayna hadduuna soo gaaro muuqaalka like saaro, share gareeyo, la wadaaga saaxiibadani kaleeto. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qaraxyo isdabajooga, kuwaasi oo lala beegsaday gawaari ay wateen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa militaro loo yaqaano. Qaraxan ayaana lala beegsaday gaari ay wateen ciidamadaasi, waxaana ka dhashay khasaaro dhaawac iyo dhimasho iyo weliba burbur soo gaaray gaarigii ay wateen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Qaraxan ayaana waxa uu ka dhacay degmada Dayniile, aaga Ceel Efes, oo ciidamadu markaasi ay marahayeen, waxaana la xaqiijiyey in laba askari ay ku geeriyoodeen, halka dhaawacana la sheegay inay kor u dhaafayaan dhowr iyo toban markaasi ka tirsaneed ciidamada la socday gaadhiga la qarxiyey. Qaraxan ayaana lagu soo waramayaa in ay ka dambeeyeen kooxda khawaarijta ee ururka Al-Shabaab oo bilihii ugu dambeeyey lagu baacsanahayay goobaha ay ku sugan yihiin ciidamadan. Inta lagu wareejiyey ammaanka magaalada Muqdisho ayaana waxa ay kasoo hoyeen guulo waaweyn, waxayna howlgallo ka wadeen guud ahaanba degmooyinka gobolka Banaadir. Ciidamadan oo loo yaqaano Militaro ayaana amniga magaalada Muqdisho lagu wareejiyey bilo kahor, iyadoo markaasi ay guulo waaweyn ka keeneen amniga magaalada Muqdisho. Waxa uuna noqonayaa qaraxii labaad oo lala beegsado ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho ee howlgallada xoogan kaga jira sifaynta iyo weliba ilaalinta shacabka ee magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaana 24-kii saaci ugu dambeeyey waxa ay soo qaqabteen horjoogayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab oo qaarkood ay yihiin amiiradii u qaabilsanaa qarxinta iyo waxyeeleynta shacabka magaalada Muqdisho. Ciidamadan oo markaasi lagu ammaanaya bilihii ugu dambeeyeyba in ay guulo waaweyn kasoo hoyeen amniga magaalada Muqdisho oo markaasi faraha ka baxay tan iyo isbeddelkii siyaasadeed ee ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya, ayaana lagu ammaanahayay in howlgalladii ay qabteen ay ahaayeen kuwo midho weyn dhaliyey, islamarkaana ciidamadu ay guulo waaweyn ka gaadheen. Gaadhiga la qarxiyey oo noociisu uu ahaa nooca qooqanta, islamarkaana ciidamadu ay wateen, ayaana soo gaadhay burbur xoogan isagana, iyadoo halkaasi ay gaadheen ciidamo ka tirsan ciidamada Militaro oo markaasi halkaasi ka qaaday dhaawacyada iyo weliba meydadka. Qaraxa labaad ee magaalada Muqdisho saacado ka hor ka dhacay ayaa iyadana la sheegay in la doonayo in lagu qarxiyo goob ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay iskugu imaadeen, iyadoo ciidamada boolisku ay sheegeen in ay qaraxaasi ka hortageen, islamarkaana lagu qarxiyey goobtii uu joogay. Wax khasaaraha ma aysan sheegin taliska guud ee booliska gobolka Banaadir. Waxa ayna sheegeen in ay falkaasi ka hortageen, islamarkaana ay gaadhigii goobtii uu taagnaa ay ku qarxiyeen, una jirin wax khasaare ah oo markaasi kasoo nafeed oo halkaasi ka dhashay, iyadoo ururka Al-Shabaab maalmihii ugu dambeeyey lagu baacsanayay goob walbo ay ku sugan yihiin. Waxaana isa soo taraya in ciidamadu ay gaadhayaan guulo xoogan oo la xidhiidha in ay ka hortagaan falalka amni darrada ee markaasi ay soo maleegaan kooxahan khawaarijta ee ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, duqaymo xoogan ayaa lagu garaacay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada maamulka Somaliland ayaana hoobiyaal ku tuuray dhinaca bari ee magaalada Laasacaanood, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey dhinaca bari ee magaalada Laasacaanood dagaalo xoogan ay ka socdeen, islamarkaana ciidamada maamulka Somaliland ay xoogga saarahayeen in ay dhinaca bari ee magaalada ay kasoo galaan kadib jabkii kasoo gaadhay dhinaca galbeed ee magaalada Laasacaanood. Gantaarada lagu soo tuuray magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaana daba joogta khudbad maalin ka hor ujeediyey madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ahayd in ciidamadu aysan marna joojinaynin dagaalka, islamarkaana ay qaadi doonaan tallaabo xoogan oo ka duwan tallaabooyinkii horay markaasi ay u qaadi jireen. Magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool 4-tii bilood ee ugu dambeeyey waxaa ku socday hoobiyaal, gantaallo iyo weliba dagaallo foolka fool ah oo markaasi ay wadagalayaan ciidamada deegaanka iyo ciidamada maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland ayaana weli ka quursanin qabsashada magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo gacantooda ka baxday 4 bilood ka hor, waxaana socota gubaabada hanjabaada iyo.
Iyo weliba in ciidamada lagu dhiirigelinayo sidii ay mar un gacanta ugu qaban lahaayeen magaalada Laascaanood. 55 isku day oo markaasi laga dawaangeliyey magaalada Laascaanood, taasi oo weerar ciidamada maamulka Somaliland isku daya ay soo qaadeen, ayaana gebi ahaanba kusoo dhammaaday fashil, iyadoo ciidamada deegaanku ay marba marka ka dambeysa sii yeelanayaan awood markaasi ay kaga hortaraan ciidamada Jamhuuriyadda iskeed iskugu dhawaaqda ee maamulka Somaliland. Dhanka kale, ururka Al-Shabaab ayaa warmurtiyeed ka soo saaray shir la sheegay maalmihii ugu dambeeyey inuu ga socday deegaano ka tirsan Jubbaland, halkaasi oo ay sheegeen in ka badan 100 xubnood oo sarsare in ay kasoo qayb galeen. Ururka Al-Shabaab ayaana shirkan ugu magacdaray shirka wadatashiga labaad ee markaasi jihaadka Bariga Africa. Waxa ayna sheegeen in 8 maalmood in ka badan loo fadhiyey deegaano ka tirsan Jubbada Dhexe ee deegaanada Jubbaland, halkaasi oo ay sheegeen in ay soo gabagabeeyeen. Waxa ayna ku baaqeen in lasii wadi doono howlgallada lagaga hor imaanahayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo isbahaysigan cusub ee dowladda federaalka, dowladda dalka Etoobiya iyo dowladda Kenya ay maalin hore kala saxiixdeen, taasi oo ahayd in muddo kooban lagu soo afjaro kooxahan khawaarijta ee dhibaatada xoogan ka wada gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba dalalka dariska. Kooxahan ururka Al-Shabaab warmurtiyeedka ay soo saareen ayaana waxa ay ku sheegeen in ay sii wadi doonaan jihaadka waxa ay ugu magacdareen iyo weliba in ciidamadoodu ay sii labalabay doonaan dadaalada looga hortegayo weerarada ciidamada dowladda federaalka iyo ciidamada AMISOM ee markaasi ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Shirkani ayaa kusoo aadaya xili jab weyn la gaarsiiya bilihii ugu dambeysay kooxahan khawaarijta, islamarkaana laga qabsaday deegaano muhiim u ahaa oo 15kii sane ee ugu dambeeyey ay maamulahayeen. Kooxahan ururka Al-Shabaab ayaana bilihii ugu dambeeyey la kulmahayay jab xoogan oo markaasi kaga imaanahaya dhinaca lumitaanka taageeradii shacabka ay ku lahaayeen oo markaasi u weecday dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo weliba fadeexado waaweyn oo markaasi lagu arkay deegaanadii laga qabsaday, kuwaasi oo sabab u noqday in ay waayaan taageero la xidhiidha dhinaca shacabka. Shacabka ayaana inta badan waxa ay taageersan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo kacdoonkii ka bilowday gobolka Hiiraan oo markaasi ku faafay guud ahaanba gobolada dalka Soomaaliya, deegaanada ay ka taliso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaasi garabsanaya ciidamada deegaanada oo markaasi loo yaqaano Macawisleyda ayaana jabkii ugu xoogana gaarsiiyey kooxahan, iyadoo gebi ahaanba ay waayeen mas-uuliyiin sarsare iyo weliba maleeshiyaad aada u tiro badan. Dhanka kaleeto, kooxahan ayaa ka curyaamay dhinaca dhaqaalaha, iyadoo dowladda federaalku ay xidhay akoono ay ugu jireen malaayiin lacaga oo laga soo ururiyey dadka shacabka, waana mid labaad oo dhawac weyn u geysatay hore u socodkii kooxdan ay markaasi ka samayn lahayd dagaalka dowladda federaalka ay kula jirto. Dhanka kale, dowladda federaalka ayaa kasoo xidhay goobihii hubka iyo saanada ciidan ay kala soo degahayeen, waana mid labaad oo jab weyn u geysatay kooxahan hore u socodka ay ka samayn lahaayeen dagaalka ay kula jirto ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa AMISOM ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya. Kooxdan oo markaasi dhinacyo badan ka jabtay ayaana shirkan la sheegay in ay 8 maalmood u fadhiyeen xarunta gobolka Jubbada Dhexe, magaalada Bu'aale, halkaasi oo la sheegay in ay shirkan kusoo gabagabeeyeen. Waxa ayna sheegeen in howlgalladii iyo weliba jihaadka ay ugu magacdareen Bariga Africa in ay sii wadi doonaan, iyadoo dhanka kalena dowladahan Kenya, Etoobiya iyo weliba Soomaaliya ay iska kaashanahayaan la dagaalanka kooxahan khawaarijta, islamarkaana ciidamo ka madax banaan ciidamadii horey usii joogay ee AMISOM ee dalalkaasi kasii joogay ay gudaha dalka Soomaaliya la sheegaya inay soo galeen ayna bilaabeen howlgallo lagu baacsanayo kooxan khawaarijta ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in laba konteenar oo dowladda federaalku maalmo ka hor ay ku qabatay dekada magaalada Muqdisho, kuwaasi oo waday saanad ciidan, islamarkaana ay lahaayeen ururka Al-Shabaab, in ay tahay mid wax kama jiraan, islamarkaana saanadaasi ciidan ay lahaayeen shacabka reer Laasacaanood ee bilihii ugu dambeeyey halkaasi lagu xasuuqayo. Waxa ayna sheegeen in saanadaasi ciidan ay leeyihiin shacabka reer Laasacaanood, islamarkaana aan loo baahnayn in dowladdu ay siyaasadayso oo markaasi ay u saarto meel aan waxba ka jirin oo ururka Al-Shabaab baa iskale la yidhaahdo. Xildhibaan ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalk oo bartiisa Facebooka kusoo daabacay ayaana arrintaasi qoray, waxa uuna sheegay in saanadaasi ciidan iyo hubka noocyadiisa kala duwan ee labadaasi konteenara ay leeyihiin shacabka gobolada ACC. Xildhibaan Dayax oo markaasi ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalka ayaana arrintaasi waxa uu kusoo qoray bartiisa Facebooka, isagoo ku nunuxsaday in dowladda federaalku ay fasaxdo hubkaasi ayna u fasaxdo goobtii loo waday oo ah, buu yidhi, in ay tahay magaalada Laascaanood oo 4tii bilood ee ugu dambeeyey dagaalo xoogan ay ka socdeen, islamarkaana dowladdu aysan garab istaagin shacabka lagu xasuuqayo calanka buluuga ee markaasi loo baahnaa in dowladda federaalku ay ilaaliso midnimada Soomaaliya iyo calanka buluuga ay shacabka ku ilaaliso.
Xildhibaankan ayaa bartiisa Facebooka waxaa dhanka kale uu ku qoray in la siyaasadaynayo, islamarkaana la doonahayo in hubkaasi hoosta laga bixiyo oo markaasi laga hor istaago shacabkii iyagu intay lacagaha iska gureen kusoo iibsaday hubkaasi oo doonaya inay iskaga difaacaan cadowga madaxa adag ee kusoo duulay, taasi oo uula jeedo maamulka Somaliland oo duulaan qaawan 4 bilood ka hor kusoo qaaday magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Daawadayaal, barnaamijkeeni qodobadaasi ayaa ugu dambeeyey. Tan iyo kaxiga intaan ku kulmayno, waxaan idinka tegayaa ammaan Allah.